Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaana daawanaysa, sida aad u dhantihiin iyo meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dhacdooyinka Maanta. Malaayiin Soomaaliya ayaa ku nool waddamada dibaddiisa. Waxay ka walaacsan yihiin waddankoodii sida uu yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa kale oo ay ka walaacsan yihiin noloshan qurbaha ee dhibka badan, ma ku sii noolaan karaysaan muddo aad u badan? Marka waxay ka naawilayaan shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho oo lagu gorfaynayo arrimaha Soomaalida, bal inuu wax ka soo bixi doono iyo in kale. Waa kan dadkii aanu la dhex qaadnay mikrofonka.
Waxaan nahay Soomaalida halkaa ku nool oo qurbahaas joogto ku rafaadsan, soomaadan garan oo ula socdaan waxyaabaha jira. Waxaan ka codsanaynaa dadkan midba meel u jeedo inuu Ilaahay horta isku soo toosiyo. Bil Shacbaanaan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maslaxo iyo wanaag inay isu keenaan, kii leexdana la soo celiyo, wanaag iyo sharaf inay ku dhammeeyaan wax walba oo jira ayay annaga danta noogu jirtaa haddaan Soomaalinahay. Waxaan ay kala wadwadaan oo dhan ha iska tuuraan. Dad Soomaali oo Islaam ahoo isu tagayo oo wanaag ka hadlaya waa inay noqdaan. Annagana waa usoo ducaynaynaa.
Waa Daawud Cabdi Xasan. Runtii haddaan fikirkaygii aragtideeda ka dhiibto shirka Xamar ka socda, anu waxaan isleeyahay uun Xamar systemka ka socda waa system fashila oo loo baahnaa in markii hore la bedelo. Sababtuna waxaa weeyey eelka kii dhigay orgoto ina Sheekh Maxamuud iyo tiimka meesha jooga waxba ma hagaajin karayaan. 10 sano in ka badan ay fadhiyeen. Kuwan maamul goboleedada iyaga laftooda waa mooryaan, waa dad runtii aan aqoon iyo aragti Soomaalinimada lafteeda ay sheeganayaan iyo waxay isu keeni karaan midna aanay ku jirin. Marka anigu waxaan leeyahay hal laba qodob baan siinayaa dadka Soomaaliyeed ee helukaramka ee deegaanada ku nool. Maamul goboleedada Madoobe iyo Deni iyo ina Sheekh Maxamuud waa dameer iyo labadiisa daan. Waa niman runtii fashilmay oo aan waxba keeni karin oo Soomaalinimo iyo aragtidoodu cuno cab wax ka shisheeya aan hayn weeye. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa in laga tashado oo labadaana aan mid ka mida la dooran, ina Sheekh Maxamuudna aanu soo noqon, bulshada Soomaaliyeedna ay isku tashato qof aragtidooda ka turjumi kara oo Xamar nabad ka dhigi kara iyo koonfurta Soomaaliya, si loo helo bal Soomaalinimadan la sheegaya lafteeda inay dhabba tahayba. Anu ma aaminsanin madaxdan iminka joogta inay Soomaalinimadu dhab ka tahay. Hal ficil oo Soomaalinimo dhab ah maalin may qaadin. Anigu ra'yigayga kuleysaan qabo kumana arag. Saa darteed waxaan qabaa waa koox kudlad. Waxa weeye marka iminka ninka ina Sheekh Maxamed doorkii hore markuu dhacay wuxuu dadka tusayey inuu weji ah inuu Soomaali isagoo meel wacan u wada oo qurux badan in la riday. Waxaan kaga tegayaa, Denina Garow ma maamuli karo. Axmed Madoobena waa nin kinalka shanaad ka yimi oo afduub ku haysta Kismaayo yeeriyadeed. Dadku waxay u baahan yihiin inay xor noqdaan, cidda ay dooranayaanna u noqdaan dad ayagu ka soo dhex baxay oo ay maaragtay ay la xisaabtamayaan berri. Wabilahi towfiiq.
Waxaa la dhahaa Hoodo Cali, xafiiskeenii baa jooga. So su-aasha oo la weydiiyey oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka soo maha iyo shirka Soomaaliya ka socda Muqdisho. Horta midka koowaad waxaa waaye Soomaaliya meel dheer bay ka timi. Runta marka laga hadlo, growing up anoo wadamadan jooga dalka shisheeye ah, mar kasta waxaan arkaya Soomaaliya ma aragtay oo dhulka lagu jiidayo. Laakiin mid waxaa jirto naga maqan, weliba siyaasiyiinteena ka maqan, taasoo ah tanaasul la-aanta. Ama madaxweyne dowlad goboleed ahow ama madaxweyne wadan Soomaaliya oo dhan ahow, muhiim waxaa noo ah inaan helno siyaasi u fakaraya danta joogta shacabka. Ma aha siyaasi u fakaraya kursi, madaxweynaan helin, madaxweyne ku-xigeen baan helin, ma aha. Annaga muhiim waxaa noo ah meelaan aadno. Diyaaraduhu waa qaali marka la aaday wadankii, canshuur. Hadda maalin dhaweed prime ministerka markuu yellow cardka uu joojinayay, muhiim waaye, waxay sababaysaa oo fududeynaysaa dadka dalka jooga gudahooda inay dalka gudahooda iskaga u safri karaan wadamada dhow dhow Afrika dhexdeeda ah, sida Nairobi, Ethiopia. Marka taasna halkaas horumar waxay usii keenaysaa inay dhaqaalaha, ma aragtay, dhaqdhaqaaqa dhanka economiga kor usii qaado. Marka siyaasiga waa inuu tanaasuli karaa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Bashka Kaabaa ku magac dheerahay. Waxaan deganahay magaalada labada magaalo mataanaha Twin Cityga. Shirka ka socda Muqdisho waxaan leeyahay muwaadiniintaas meesha isugu tegay oo madaxda ah.
Oo Ilaahay mansabkaas gaarsiiyey. Dad isku luuqad ah, isku diin ah, isku mataqaanaa dhaqan ah baa tihiin. Walaalayaal, heshiiya. Waddanka waa u baahannahay inaan soo noqonno, ilmaha soo ceshanaan rabnaa, ilmaha waddanka ku soo celinno. Inaad heshiisaan, gacmaha isqabsataan, halkaas calan wada taagtaan, dowlad loo wada dhan yahay aad noo samaysaan baa Ilaahay ka rajaynaya, insha Allah, shirkaas inuu ka soo baxo.
Anigoo magacaygu yahay Fiiqow Maxamuud Ibraahim Fiiqow, waxaan leeyahay dhammaan shirweynaha hadda ka socda Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa halis soo dhaweeyo, halisku qalbi furnaado, nin kastaba ninka kale ha u naxariisto, soo dhaweyn wanaagsan. Annaga waxaan rabnaa waddankii inaan ku soo noqonno, waddankii waanu u xiisnay. Marka idinkeenna ugu xiran tahay rajadeenna. Marka waxaan dhihi lahayn rajada noo habeeya, marka isku tanaasula.
Waa Cabdiweli. Aragtida aan ka qabo waxaa waaye arrintaas, macnaha ii sheegeen shirkaas. Shirku horta sidiisaba shir sharciya maaha. Aniga saan aragtidan ka qabo waxaa waaye sharci wuxuusan ku ahayn wax laysku raacay Soomaaliya ya oo ummadda dhan isku raacday oo baarlamaan la dhisay. Waxaa la Soomaalidu waa dagaalantay, markay dagaalantay waa heshiiyeen odayaalaa, macnaha muxuu ahaa ii sheeg, xildhibaano dhisay. Xildhibaanadii odayaashu ay dhiseen baarlamaana lagu dhisay, baarlamaanka waa loo dhammaa, waa fansoomaa. Waxa waaye muxuu ahaa baarlamaankii loo dhammaa oo nimankan hadda meelaha ka qaylqaylinaya ay maaragta muxuu ahaa ay ku jireen oo hadda ay leeyihiin kuma jirno, baarlamaanku ma jiro. Baarlamaanku baarlamaan sharciya waaye, baarlamaan sharciya waaye. Caalamkana markaan fiirino waxa sharciyada dejiya waa baarlamaanka. Anigu waxaan ku talin lahaa shirkaas horta anigu sidiisaba inay wax ka soo baxayaan ma ilaaha. Waxay ilaahay waxa waaye markii meeshii mucaarad iyo muxaafad la yahay ya oo nimanka hadda mucaarad ay leeyihiin, waxa waaye nidaamaa jira hadda, doorashaa jirta, waa fan soomaa. Doorashadii wax la mid ah ama ka fiican ya waa inay keenaan, laakiin ayagu waxay wadaan waxa waaye waxaan ha la burburiyo, teendhadiisay sheegaan ha lagu noqdo. Wax macnaha oo Soomaali dan u ahna maaha runtii, sababtoo mar walba dib u dhacaa dhacaya haddii arrintu saas noqoto. Madaxweyne walbana markuu yimaado haddii laysku taago asagoo wax fiican samaynaya, xataa lama fiirinayo wax samaynayo, wuxuu samaynayo, haddii laysku taago waddanku ma hagaagayo macnaha. Marka anuu fikraddan ka qabo waxa waaye shirkaas shir wax ka soo baxaya inaysan ahayn.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.
Dadka shirka ka jara iyo Soomaaliweynta ka shirsan Soomaaliya waa in ka baaqanaya inayo si degdega an heliyaan umuto dhibaataysanta dibid iyo dalba walka rafaadsinye, dhibaato jarta, dhaqaale xumi jarta, amni darri jarta, wadanka gudaashay abaara yaala, dadka baahila jiifan sadiberi dabwalmal saarahay, nabadgelyo humilanka dari. Fadlan waysin kuwadsadaana inaysan heliidan, inis dulqaadatan, wala isan iska haysatan meel isku dhitan, dalka badbaadi imbaanyi dhini walba walaha kukuduuli afarta koonila ku fadhi dallaangani dhiyahayta anfiiridan walaa iska haysatan dalkii meel halka ogaaday. Markaas kabacdi wal weydiisaday lankasta, markaas kabacdi hog weydiiyey anti dalkii galan ha ku galo, dalkiya galan ku bahi dallaan hoobanagana aragahaytan. Hadda fiiri 30 kilomitir 72,000 qofa la ka dili Israa'iil wali suubidi aragahaytan. Yani qiimaha dalka ley dadkaas ka dhamaayahay daljiyo roogan dhalfayle qabna dalkanii badbaadii dherigaan unu dhan wadanka hodangu wayweelasanaha inis dulqaadada nicmo Ilaahay dadsi nicmada dadan ku horsuruteen. Dhalinyari qabna shaqeeyas 70% dhalinyariyana dadkaana wala baradeen hamaaladu koran wadankaana barwaaqo. Yani maskantun faqiirkiisan ka maamulaasan isku dhaafa walaalayaalow heliye sanglana.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo fikirkooda ka dhiibanayay shirka la filayo inuu dhowaan ooga furmo siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaalida.
Halkaasi aad naga daawanaysaan waa barnaamijkeennii Dhacdooyinka Maanta. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Xaaji Xuseen. Waxaa farsamada inoo hayey Liibaan Show.